Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filim lagu magacaabo Satluj oo hogaamiye uu ka yahay Diljit Dosanjh, sidoo kale Arjun Rampal uu garab siinayo, ayaa lasoo geliyey 24 saac ka hor barta OTT-ga ama internetka, gaar ahaan ZEE5. Laakiin 24 hour ama 48 hours markuu ku jiraba, isla markiiba dowladda India amar deg dega soo bixisay si looga saara ZEE5. Waxaa la digniin ayaa qabtay marka hore ka saara, kadib ayaa noqonaysa inaan ka wada hadlan sababta loo soo geliyey. Filim 3 sano lagu dhagnaa waaye, guddiga filimada faafriba dhinacaasi Punjab shahaado siin waayeen. Ugu dambeyntii si dhib badan shahaado lagu siiyey, ayadoo aan wax promotion loo sameynaa. Week endigan hore laga soo gelishay barta ZEE5, xitaa shaleemooyinka lama saarin. Dowladda India markay daawadeen, arkeen filimka hadalhayntuu abuuray, amar degdega soo saaran. Waxay dhaheen filimkaas ha laga saara ZEE5. Waa filim mar hore internet soo gala bisba waaye, waxaan isleeyahay dunida idilba aragtay, laakiin ZEE5 way ka saareen. Sidoo kalena waxaa la ZEE5 isku diyaariyay maxkamad in lasoo taagi doono. Balse maxaa lagu haystaa ZEE5? Guddiga filimada faafribana 3 sano ku dhagnaan filimkan, ugu dambeyntii waa laga soo dusiyay. Cadaay taxaal qofkii soo saxi maala qabsada. Filimka waa la daawaday, waxaa lasoo gelishay internetka, reer Punjabna isla kaceen. Saa darteed dowladda amar degdega soo saarta, waxay dhaheen laga baxsho. Maxay dowladda filimku haystaan? Waxay dhaheen wuxuu abuuraya, dhaheen filimka dhan ma ahane, markii la daawanayo qaybo kamid a filimka waxaa ku jirta, dhaheen, kicin dadweyne, shacabka inuu kicinaya, weliba community gaare, bulshada Punjaabka. Sidoo kalena waxay dhaheen waxaa ku jira xogo filimkan loo adeegsan karo in dowladda Indiya dabcan khatar lagu geliyo oo ay adeegsan karaan dadka anti nationalistiga ama dowladda kasoo horjeedaan. Dabcan xogahaas ay adeegsan karaan, xogahaas oo noqon karaan kuwo Indiya lagu sumcad dilayo ama kuwo Indiya security halis lagu gelinayo. Saa darteed marka waa filim dowladda Indiya, gaar ahaan xukuumadda Delhi oo joogto xaruntooda ee Narendra Modi maamulo, ee ka qayliyaan filimkan internetka laga saaray. Haddaba waxaan isla eegaynaa filimkan Diljit Dosanjh hogaamiye ka sheekadiisa muxuu ka hadlayaa 24 sac kahor. Waxaan rajeynayaaba saaxiibada filimada turjubaan, kambaniyaasha kala duwan, filimkaas inay gacanta ku hayaanba oo caawa aan daawanayno. Haddii xal la daawado af Soomaali laga dhigana, bal noo sheega maxaa filimka lagu qiilshay. Markaas waxaan ka sugan doonaa tiimka filimada dabcan turjubaan. Asxaabta kale daawadeenna hal raadiyo horta. Calaa taxaal filimka lagu magacaabo Satluj ha laga war doono, anigana waa ka war dooni doonaa. Aan soo qaadana, saaxiibayaal, sheekada filimkan iyo duruucdiisa kooban aan isla eegaynaa. Wuxuu ka hadlayaa nin ku dhiiraday inuu ka hortago systemka Indiya awoodda badan oo lagu yaqaano musuq maasuq, dadka inay iska dilaan si gardara ah. Sanadka waa sanadii 1995-tii, waana sheeko dhab oo dhacday. Jaswant Singh oo doorkan u matala Diljit Dosanjh waa bangi director, agaasimo ama director wuxuu ka yahay bangigu ka shaqeeyaaba dhinacaas iyo gobolka Amritsar uu ku nool yahay, asiga iyo xaaskiisa iyo ilmo u joogaan. Maalin maalmaha kamid wuxuu ogaanayaa saaxiibkiis yarka lagu magacaabo Bibi Gurbaj Kaur, doorkaas uu matalaya Jyoti Dogra, in dabcan ninkaaseeto uu geeriyooday. Saaxiibkiis waa geeriyooday, sidoo kale tan hooyadiisa ka warhayn jiran, maamadina waa la waayay, micnaha meel lagu sheegay male sida muuqato. Then kadib wuxuu u tagaa booliiska. Jaswanti wuxuu leeyahay saaxiibkay mar uu geeriyooday, familkiisan ka warqabi jiray, hooyadiis anaa ogaan jiray, laakiin maamada meel lagu sheegay male. Dadka markaan wareystan waxay maba ka warhayno. Booliiska marka inay caawiyaan ay diidaan, waa isku dabaalinayaan. Ninkaa ma quusanaya, booliisku dabagala, waxaa leeyahay kiiska meelna kuma sheegne ee naga tag. Ugu dambeyntii intuu baaritaan baaritaan sameey, wuxuu ogaanayaa in dabcan saaxiibkiis oo hore u jiitay hooyadiis dabcan in ayadana inta la dabcan la gubay oo geeya geeya dambasteeda oo meel dabcan lagu gubay dambasta la raacsi ogaana, meesha lagu gubo ogaana. Kadib markii uu wareyso dadka dabcan joogaan ka shaqeeya meelaha wax lagu gubay, waxaasi waxay u sheegaan in dad fara badan ee booliiska dabcan intay dabcan keenaan meedkooda, cidna aysan la soconin, kadibna amar lagu siiyo dowladda ku siiso dadkaas la gubo, kadibna dambaskooda wabiga la raacsiiyo. Kiiska marka wuxuu noqonaa kiis culus. Ninkan wuxuu sameynaa baaritaan uu sameynaa, wuxuu ogaanayaa 2000 oo qofood dabcan in la keenay meelaha dadka lagu gubo oo dowladda amar ay ku bixiskaas in ayagoo meed la keenay la gubo. Wuxuu sii ogaanayaa dadkaas inay dad masaakiina oo dumar u badan iyo sidoo kale noocay rabaan bulshada ahaadaan, laakiin dad masaakiin, innocent, waxba aan galabsan. Systemka cadaalad dabcan markii wax u raadsadeen, inta ayaga la qabtay la dilay, kadibna la geeyey goobaha wax lagu gubay, naga guba la dhahay, maba rabnabe, cidna yaasa noo soo raacan. Sidaa darteed wuxuu go-aan ku gaaraa marka inuu maxkamadda tago si uu booliisku dacweeyo. Kiiska markuu maxkamadda geeyo, wuxuu noqonaa kiis ballaaran, booliska iyo systemka dowladdu ka hor imaana. Halista uu la kulmi karo Jaswant Singh ayaa dabcan filimkaas looga hadlaa, filimka looga hadlaa, iyo 2000 oo qofood oo dabcan booliiska intay iska dileen kadib la gubay, sidai cadaalad ku helaan. Sidaa darteed marka filimka wuxuu noqday film national issue noqday. Dowladda marka sababtay kaga cabsadeen filimka maxay tahay? Punjab waa ka warqabnaa, waxaa jira sanadihii ugu dambeeyay intii Modi uu joogay kacdoon xooganaa ka jira beeraleyda oo ay ka cabaadeen dowladda iyo sicir bararka ay ku hayso iyo dhaqaale inay ku garab istaageen, agabka ay dabcan beeraha ku fashaan in qaali looga dhigay, dowladda aysan garab istaagin. Mudaharaadyo badanaa waqooyiga Punjab ka socday, mudaharaadka dad badan oo ku maqanaa jira marka oo jaani cirib meel dhigan aan la ogeynba oo systemka si gacantooda u galeen. Dadkii marka way kacayaan, dowladdu waxay ka cabsadeen marka sheekadan dhabta oo laga sheekeeyey, inkastoo ay tahay 1995-tii kiis dhacay oo 2000 oo qofood booliis gacantooda ku maqan tahay, dadka hadda inay kacaan.
Ka cabsan sanadii ugu dambeey dadaa maqan, waagaas dadaa maqan, Punjab ka maqan. Marka dowladda aad ay kaga cabsanaan Punjab ka manaxaan. Waa nimankii hadda ka hor Indira Gandhi beerka xabad u galsheen, oo reer Gandhi inta badan ba ayagaa Punjabka dilaan oo Indii kacdoon aan caadiyan ka dhalsheen. Saa darteed marka ayagoo Moodi cabsana in beerka lagu dhufto, wuxuu dhahay filimkan laga saaro internet. Sidii loo joojiyay marka oo systemka inuu soo dhigaya ceebaha booliiska ay leeyihiin, dadka masaakiinta la iska dilaya, dadka dabcan la xiro inaan dib dambe loo arkin, inta la dilo qofka xataa lama duga. Indi waa taqaan, waa la gubaa. Marka filimkii cerka isla gala. Diljit Dosanjh waxaa le career best performance uu la imaaday, laakiin ninkan waxaa le hadda dowladda aad ay usii kacaysa. Yaan dhaxaasna way ku dheganaayeen markii asoo dabcan joogo Punjab. Filimada Punjabna wuu sameeyaa, Bollywoodna wuu sameeyaa. Filimkiisa dabcan oo Punjabiya gabar atirisho waxaa ku jirta Pakistani ah oo la daawada ku kaceen. Xitaa waxay dhaheen Border 2 ma lagu arki karaa, lagaa jaro. T Series diideen. Waxaa loo diiday promotionka Border 2 inuu kasoo muuqdo. Sunny Deol iyo keliya iyo Varun Dhawan, Ahan Shetty meelaha wareegayen. Hadda wuxuu la imaaday film kaloo sensitive oo dowladda India farta ku fiiqaya. Ninkan waxaa le markii xisbiga BJP waa ishayaan inuu siyaasadda galan ka cabsanaa Punjab uu soo horkaco. Marka aragtidiina ka dhiibta filimkaasa trending aan caadiyan sameynayo, Satluj lagu magacaabo. Ninka lagu magacaabo Arjun Rampal qeybaha dambe filimka soo gala. Kolley door wuxuu ku leeyahay oo supportive oo caawiye ah, laakiin hadda dooda Arjun Rampal ma ahane, waxay ka taagan tahay Satluj iyo in dowladda ay dhahday internetka laga saaro. Waa aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Alpha. Wuxuu qaatay weekend la aqbali kara. Box Office India waxay leeyihiin social media laga mucaarado, nolosha dhabtaa ma ahan. Waana xaqiiqo, nolosha social media ka jirta waa qayaali, nolosha dhabtaa waxay taala banaanka. Dadka shaleemada aada filimka waa daawadeen. 33 karoor bar ayuu keenay. Waa ganacsi aad u wanaagsan markii loo fiiriyo negativity-ga laga faafiyey iyo taxanaha dabcan Spy Universe kii ka horeeyay War 2 oo fashil ku dhacay. Laakiin lacagtan waxay iska noqonaysaa lacag aan waxba ahayn markii loo fiiriyo budgetka filimkan oo 150 karoor gaaraya. Saa darteed Jimcadii wuxuu keenay 9 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 11 karoor bar, Axaddii wuxuu keenay 13 karoor, sidaasuu kusoo xareeyay 33 karoor bar. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin digital world iyo the real world waa kala duwanta. Inuu Taran Adarsh iyo Samod ka daal iyo meelaha ka khiilshaan ee boosta soo qoraan ee social media kugu dhagaan iyo the real world way kala duwanta. Dadka tigidka shareemada lacagta u goosanaya 33 karoor bar filimka negativity hal xidig iyo bar lasii ka warama saa ogeen hilfaha lagu qaadaa 33 karoor iyo barkeena. Marka waxay leeyihiin digital world waxa ka jira waa qiyaali, waa isbaaratal, macnaha laisku dhaco, laakiin nolosha dhabta waxay tahay dadka shareemada aadamo Taran Adarsh hor istaagi karaa, Samud ka daal hor istaagi karaan? Waa maya. Dadkaasaa filimka soo daawadan intii aadi karto. Negativity-ga fara badan laga faafiyey, yes, dhibaato way u keentay dadka qaarkood, way ka joogeen, laakiin numberka aadaa badan markii loo fiirsho inuu 33 karoor bar uu keenay, sida hadda ay leeyihiin shabakada caanka ee Box Office India ee soo daabaceen. Laga bilaabo maanta Isniina ilaa iyo toddobaadkan inta ka dhiman, sida filimkan u gadmi doono waxay ku xiran tahay markaas meritkiis, sumcaddii, sida sheekadu u wanaagsan tahay. Dadka qaarkood saaxiibaday soo daawada arkayo commentiyada soo dhiibana dhaheen saddex xidig, saddex xidig bar waa Alpha, film la daawan karo, waa sida loo liidayo ma ahan. Marka idinkana aad u mahadsantihiin feedbacka nagu soo celiseen, qof kastoo comment soo dhiibto oo filimka waqti u hore oo soo daawaday. Kulley annagana waqtigeena sugan doonaa. Marka Alpha xaalkiis halkaas ayuu maraya. Ninkii Taran Adarsh ahna gabow ka siiba Alpha dhan maba ka hadlaba, gabow ka siiba maadaama isku dhacsan yihiin YRF. Shabakada caanka ee Sacnilk ayagana maxay dhaheen? Alpha wuxuu qaatay dhaheen, dabcan markay soo qaateen xogtiisa, good weekend uu qaatay dhaheen oo la aqbali ka decent weekend. Labada shabakad ba isku raaceen kadib markii uu soo xareeyay 34 karoor, sida Sacnilk ay soo daabacday lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu keenay 41 karoor keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso adiga 16 karoor iyo bar. Sidaa darteed marka worldwide gross wuxuu keenay filimkaneeto 57.60 karoor, 58 karoor, adiga 60 karoor iska dhaba, 60 karoor uu keenay weekendigiisa koowaad dibad iyo dal markii la dhaho. Gudaha India 33 karoor iyo bar. Waa ganacsi la aqbali karo. Huge negativity filimkan laga faafiyey iyo decent businesska uu sameeyey way kala duwan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale shabakada Film View xataa waxay dhaheen filimka Alpha wuxuu ka tilaabay 500,000 ama nus milyan ay ka tilaabay weekendigiisa koowaad, maadaama 608,000 oo qofood oo tigid u goosteen. Axadii ugu dambeysay 182,000 oo qofood oo tigid goosteen. Marka filimkan saan loo caynayo, haddana 600,000 oo qofood aaday shaleemada oo soo daawato. Reer magaal waa keliya reer magaalka xataa social media ku xiran ba aan dhahanaba oo tweet iyo waxaas X iyo postiga lasoo qoray iyo critic yaqaanin. Reer magaalkiya 600,000 oo qofood oo kamid ah shaleemada aada. Urduflayaashan iska badayay inta aada, maadaama haddii la isku daro average waxaa la dhihi karaa weekendiga xataa 1 milyan oo qofood waa daawad filimka. Haddii 600,000 oo qofood reer magaal ay daawadeen, 400,000 oo kale waa la heli karaa urduflayaal. Marka film 1 million people shaleemada aada post ma kaa celin kara waa filimka haddii ajanda kale uusan jirin. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Welcome to the Jungle iyo ganacsiga uu sameeyey weekendiga labaad. Waa excellent business uu sameeyey, weliba axadiisii labaad si fiican.
Fiican u kacay, urduflayaasha si weyn u garab istaageen, 10 crore oo ka tilaabay second Sunday. Sidoo kalena filimkan haatan wuxuu soo xareeyay weekendigiisa labaad, wuxuu keenay 22 crore bar. 10 maalmood ama 10 days wuxuu kusoo xareeyay 115 crore bar, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen. Waxay kaloo dhaheen filimkan waa filimkii afaraad oo isku xigo Akshay Kumar u guuleysanaya 12-ka bilood ugu dambeysa. Guusha la la'yahay, flopka lagu faanaa, disasterka dabcan lahaa waaba rone, waxaasoo idil Akshay Kumar ninkan looma geli karo. Within 12 month waaya, 12 bilood gudaheeda afar filmna u guuleysteen: Kesari Chapter 2, filimkii Jolly LLB 3, Housefull 5 iyo hadda oo dabcan markii la fiirsho ii sheeg filimkan Bhoot Bangla. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan markii la fiiriyo, war ninka waaba afar film waa ka badan yahay, afar film waa, yes, afar waa ka badan yahay Box Office India. Housefull 5 xoogaa iska average, waa under performer ku xisaabina, laakiin aniga waa ku xisaabina shan filmna leeyahay. Taageerayaasha Akshay Kumar ka mid ah. Marka maalmaha odagaan saaranay baskiisa, Kesari Chapter 2 oo semi hit ahay, Housefull 5 oo average ah, hadduu rabo under performer ah, average ka la heli karin, flopka lagu farxaabo. Waxaa igu dartaa dabcan Jolly LLB 3 oo asagana semi hit ahay, Bhoot Bangla ku dar oo asagana saxab beel ahay, hit dhammaystiran, super hit ahay. Hadda Welcome to the Jungle semi hit oo la hubo, confirm waa Sakuro. Haddii uu toddobaad saddexaad sii gadmo oo Dhamaal 4 shalimooyinka uu la qaybsadana, wuxuu noqon doonaa hit, taasoo ay leeyahay xitaa Box Office India. Waa arrin kaloo cajiib ah, 12 bilood gudaheeda in uu laba hit uu sameeyo ama 12 bilood gudaheeda inuu afar filan oo guuleysteen la imaado. Kumar waa karkarsha magaalka yaqa, waa ku soco, ku soco, ase keliyan wax haysana, wax kale maba haysanaba. Ninkii Taran Adarsh, Akshay Kumar wiifta kasoo dabagamaya filimkiis Welcome to the Jungle keliyu soo report garena. Wuxuu dhaayay dabcan markii la fiirsho ganacsigiisa wuxuu keenay dhahay 23 crore weekendiga labaad, lacagta nadiifkan wuxuu maraya 118 crore bar, waa la iska agdhow yahay. Box Office India waxay dhaheen dabcan soo qaadanay lacagtiisa 10 maalmood, wuxuu 10 days wuxuu soo xareeyay 115 crore bar. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen dabcan 118 crore bar ayay dhaheen. Shabakada caanka Sacnilk ayagana waxay noogu kabeen, saaxiibayaal, ganacsigiis markii aan sii filino worldwide gross noogu kabeen oo ay dhaheen filimkan wuxuu maraa 167 crore ayuu maraa, 170 crore iska dhe iyo 10 days. Gudaha India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka ay soo qaateen Box Office India la mid yihiin oo boqol iyo dabcan waxay dhaheen 15 crore keena dheheen. Gross moneyga 137 crore, suuqada caalamka almost 30 crore keena. Adiga waxaa worldwide gross sida hadda muuqato early estimate-ka waa 170 crore iyo maraa filimka Welcome to the Jungle dibad iyo dal iyo 10 maalmood. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Tamil Nadu ee weekend uu qaatay Gatta Kusthi 2 ganacsiga lifetimeka qaybtii koowaad uu sameeyey weekendiguba ku dhaafay. Vishnu Vishal iyo sidoo kale dabcan macalimada Aishwarya Lekshmi filimkooda si qurux badan u gadmay, sababta ee qaybta koowaad part one markii la dhaho gudaha India wuxuu soo xareeyay 12 crore oo keenay, worldwide gross wuxuu keenay 15 crore. This one weekendigiisa koowaad worldwide gross waxaa la keenay 19 crore, inkastoo meelaha qaar xitaa aan ku arkay 20 crore, laakiin let's respect Saaniga inta badan u badannahe. Waxay dhaheen Gatta Kushti 2 weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 19 crore, wuxuu ka tilaabay lifetimekii qaybtii koowaad Gatta Kushti oo lagdankii ahay musaaracadii familiyaaraha isku jira shactirada badnaa oo 15 crore keenay. Kan marka hitkiisa banaanka waa super hit iyo blockbuster noqon doonaa, labadan waa ugu jirtaa. Marka qaybta labaad waqti sax ay sameeyeen, saaxiibayaal. Weliba Tamil Nadu hadda wuxuu qayb ka noqonaa 10-ka film ee sanadkan ugu lacagta badan weekend kuwaad ka mid noqon, maadaama 20 crore uu keenay. Then lifetimekiisa halkuu gaari karaa? Inuu u haystaa fursad uu ku gaari kara xitaa 40 crore, 50 crore meelahaas. Sidoo kalena filimkan 370,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Warle filimku waa la garab istaagay. Weliba waxaa leeyahay Tamil Nadu oo kale 150,000 oo qofood tigidka goosteen barta BMS. Marka filimkan si fiican u gadmay ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cocktail 2 weekend saddexaad ay kasoo daabaceen shabakada Sacnilk iyo ganacsigu uu marayo 92 crore iyo bar ayuu maraya. Wuxuu u garguuranaya Shahid Kapoor filimkii siduu ku gaari lahaa 100 crore. Xitaa 100 crore hadduu gaaro flop waa filimkan, sababta budgetkiisa 130 crore, 150 crore meelahaas gaaraya. Dhinaca kalena filimkan waxay leeyihin wuxuu sii maraa 17 days ama 17 maalmood oo shaleemooyinka saareen shaasha. Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon iskaashadeen, 92 crore iyo bar ayuu maraa filimkooda. Maybe laga yaabo inuu 100 crore gaaro, laakiin xitaa hadduu 100 crore gaaro waa under performer. Gudaha Indian wuxuu kasoo xaray lacagta gross moneyga ee 110 crore ayuu maraa, sidii shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Sidoo kaletana mashruucan waxay leeyihin markii la fiiriyay barta BMS ka tigidkiisana still waa lasii daawanayaa. BMS ahaana tigidkiisa wuxuu ka tilaabay 1 malyan iyo bar ayuu ka tilaabay, sida haatan shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Worldwide grossna wuxuu maraya 140 crore iyo bar ayuu maraa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee dabcan Cocktail 2, 140 crore iyo bar, maadaama suuqyada caalamka 30 crore uu kasoo xareeyay ama dabcan lacag u dhigmato gaarayso 1 milyan 400, 1 milyan wuxuu dabcan keenay 420,000 oo doolarka Mareykanka. Marka intaasaan kaga gudbayna xogta filimkan sida muuqato. Box Saaniga waxay leeyihiinbo landing costigiisa filimkan wuxuu yahay 150 crore gasha. Marka waxay leeyihin kan waa fashil, waa sida hadda muuqato, recovery ma samayn karo. Meeshaas waxaa waaye fashil weyna ka socdo. Idinkana ee ra'yiina ka dhibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynayaan soo qaadanayna. Laba filmna week endigan soo baxeen dhinacaas iyo Telugu, oo dabcan Naga Bandhan film lagu magacaabo, balaayo fantasy fantasy waxaas ka ahaa tafaaful isku jiro, iyo Rao Bahadur oo hogaamiye uu ka yahay yarkii dabcan Satyadev. Labada film waxaa ganacsi badan weekend kuwaad markii la dhaho Naga Bandhan ganacsi badan oo soo xareeyay. Sida haatan reportingka shabakada Saanig ay kusoo daabaceen, ganacsigiisa wuxuu keenay lacag gaarayso 13 crore ayaa Naga Bandhan uu soo xareeyay. 13 crore weekend waxay ka dhigan tahay lacag gaarayso 7 crore meelahaas qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Laakiin Naga Bandhan waxaa ogaatay big budget waayo, waxaa lagu gatay 28 crore lagu gatay, taasoo ay ka dhigantay cubka inuu ku jiro. Magaca pan Indian waa wataa kan, marka inuu badbaadaya uma eko. Rao Bahadur asigana weekendii koowaad oo Satyadev hogaamiye kaya ganacsi ahaan wuxuu keenay, saaxiibayaal, lacag gaaray 8 crore bar ayuu soo xareeyay worldwide gross Satyadev filmkiisa, oo ay ka dhigan tahay 4 crore ayay qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaan ka heleen. Satyadev maxaa caawinaya marka? Filmkiisa 10 crore lagu gatay, almost waxay ka dhigan tahay marka 50 adi 60% ayaa u dhiman, 40% lacagtii soo celiyay, 6 crore ka maqan. Waxaa laga yaabaa Satyadev hadduu sii garguurto inuu average iyo meelahaas ka noqo, laakiin Naga Bandhan lacagta lagu gataa qaaliya, 28 crore sida ay soo daabacayso T2B. Taasaa marka dhibaato ku ah filimkan sida muuqato. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.